Dumarka ku nool xerada Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhigay dibadbax ay kaga cabanahayaan biyo la-aan ay sheegeen inay halkaasi ka jirto. Waryahayaga Cabdisalaan Salas ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dhawaqa aad maqlaysaan waa dhawaqa koox dumara oo garaacayo caagado si ay codkooda u maqashiiyaan shaqaalaha UN-ta oo harsanaya qoral lagu rakibay qaboojiyaal oo aan wax badan kala socon kuleylkii cadceedda ka dhacayo xeryaha. Haweenkan qaxootiga ah ayaa ka yimid deegaanka Buulobakti ee galbeedka xerada Dhagaxley, waxayna dhabarka ku wataan carruur. Xilli ay cimiladu aad u kulul yihiin ayay leen dheer ka galeen albaabka UN-ta. Caagadaha ay garaacayaan ma aha cayaar farxadeed, balse waa cabasho ay ku dalbanayaan in wax laga qabto biyo la'aan baahsan oo haatan la soo dariistay. Qaar ka mid a haweenkan ayaa la hadlay warbaahinta, ayagoo dalbaday in laga caawiyo biyo la'aanta haysato.
La-aantan waxaa sababay anaka buulofotuana laga soo raray. Inta markaa naala keenay binaa cidlaa nalagu daaday. Dad tuubo loo sii sameeyey ma aheen, dad oo maaragta laga taxtiray caafimaadkiisii iyo biyihiis laga taxtiray ma aheen. Waa dad laiska soo fogeeyo, laiska soo daaday, ma garad. Markaa naala soo fogeeyey, waxaa naala siiyey booyadaa na caawi jirtay. Booyadda markay na caawi jirtay, tuubadan xuntaha meeshaa naalagu suri, booyadda darkay ay ka baxday. Tuubadan markaan waxaan ka heli jirnay jirgaan, jirgaanaan ka heli jirnay. Bishaan ku shanba jirgaanka waan ka waynay.
Hadda aan degan aan soo dhiiso nala soo dejiyey, wax aan ku noolnahay oo nolol fiican aan ku noolnahay ma jirto. Biyo la'aan, dhulxaaq ma qabno, daryeel ma qabno, wax Ilaah ma qabno ma leh. Rafaad iyo salac aan ku joognaa, oonaan dhammaynhay, ilaah oo naga dhammaynhaayo, rafaad iyo salac baan ku noolnahay. Wakaa biyo ma haysano, wax biyo la yidhaaho horta ma haysano.
Dadkan qaxootiga ah waxaa dhowaan laga soo xiray xerada Ifo 2, haatanna waxay qaab aan wanaagsanaan ugu nool yihiin deegaanka Buulobakti oo ka tirsan xerada Dhagaxley. Ma haystaan adeegyadii aas-aasiga ahaa, waana kuwa dalbanayo in haatan lala soo gaaro biyo iyo cabaan.
Oonan dhamayhay, maataa naga biihays. Waagii amaan intaas 9 bilood waagi maan dhexda oonaan dhamay. Waxaan haysana ma daryeela ma qabna, xaafareeg ma qabna. Dadka waalanaa jooga, cuuryaankaa jooga, aye dadka maatada ahaa jooga. Waxaan haysana oo daryeel la'aantas tubayaalka halkii tubub waxaa 300 waxaa lagu saaray. Waa oomagna. Marka UNHCR waxaan ka codsanaynaa inay wadankan dadkii hooyo noo celisa, hadday noo celi karaan inay waxay noo qabata.
Dhibaatooyinka qaxootiga ku nool Buulobakti waa mid aad u baahsan. Ma helaan adeegyada kala duwan sida caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, waxayna yihiin kuwa qarka u saaran khatar aad u ballaaran. Cabashadoodana waxay imaanaysaa xilli bilooyinkii tegey ee kheyradhaantooda ay ahayd mid taagan. Hay-adaha samafalka ayaa u muuqanaya kuwa haatan ka gaabinaya jawaab ay helaan dadkan danyarta ah, horena looga soo xiray xeradii ay ku noolaayeen. Cabdisalaan Salas, warbaahinta Tusmo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.